Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa ugu dambeysay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la saftay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, isagoo ku amray inuu shaqadiisa sii wato, taasoo macnaheedu yahay in la buriyey amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in xilka laga qaaday Fahad Yaasiin lana magacaabay agaasimo kumeel gaara. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. U diyaar garooba barnaamijka. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi.
Halkani waa Hanoolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Arrintan waxay kasoo bilaabanaysaa Jimcihii oo 3da bisha Sebtembar ah 2021. Waxaa warbaahinta dowladda laga baahiyey war qoraala oo ay soo saartay hay-adda nabad sugidda qaranka oo lagu sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, taasi oo dad badan ka caraysiisay, islamarkaana keentay in ehelka iyo qoyska gabadhaasi kasoo jeedaan iyo guud ahaan mujtamaca Soomaalidu ay aada uga caroodeen. Arrintaasi qalqal weyn oo siyaasadeed ayay waddanka gelisay. Halkaas markay hawshu marayso, waxaa soo galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Sabtigii faray taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin inuu u keeno warbixin buuxda oo faahfaahsan oo uu ku qanci karo oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin iyo hay-addiisuna waa dadka lagu eedeynayay arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Halkaas markay marayso, 24 saac gudahood waxaa soo jawaabay taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin oo warqad qoraala u diray ra-iisul wasaaraha, kana codsaday in uu u ogolaado in warbixintiisa uu ka codsaday ra-iisul wasaaruhu uu ka hor aqriyo guddiga amniga qaranka. Halkaas markay marayso, ra-iisul wasaare Roble waxa uu ka joojiyey shaqadii Fahad Yaasiin, waxaana uu magacaabay agaasimo kumeel gaar ah oo shaqadaasi la wareega oo ah Genaraal Bashiir Goobe. Arrintii waxaa kusoo booday oo soo dhexgalay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu buriyey go-aankii ra-iisul wasaaraha, isaga oo isla markaana warqad qoraal ah ku sheegay inuu shaqadiisa sii wato Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Haddii aan hadalka jilciyo, waxay noqonaysaa ra-iisul wasaare Rooble oo taliyaha nabad sugidda ku amray inuu u keeno warbixin ku saabsan gabar la dilay. Taliyaha nabad sugidda halkii ay ahayd inuu warbixinta ra-iisul wasaaraha uga jawaabo, waxa uu ku jawaabay wax u eg amar diiddo oo ah in uusan isagu xaq ugu lahayn inuu usoo gudbiyo warbixintaas, laakiin ay tahay cidda xaqa ugu leh inuu ka hor aqriyo guddiga amniga qaranka, kuwaas oo ay ugu dambeysay inay shiraan 2018-kii. Halkaas markay marayso, ra-iisul wasaaruhu waa jawaabay. Waxauu soo saaray warqad uu xilka kaga qaadayo agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, waxaana uu magacaabay agaasimo kumeel gaar ah oo ah Genaraal Bashiir Goobe. Arrinta halkaa kuma ekaan. Waxaa soo dhex galay madaxweynaha oo la saftay Fahad oo sheegay in Fahad shaqadiisa sii wato, islamarkaana aysan waxba ka jirin warkii ka soo baxay ama digreetadii kasoo baxday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa dhacay waa intaas marka la eego, waxaana hadda ay maraysaa dhanka madaxtooyada oo iyadu soo saartay warkii ugu dambeeyey oo ah in shaqada uu sii wato Fahad Yaasiin, islamarkaana la diido go-aankii ra-iisul wasaaraha. Dhanka ra-iisul wasaaraha lama oga go-aanka uu qaadan doono, waana arrin u baahan in aad iyo aad isha loogu hayo. Labada dhinac markaad eegto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, nin walba waxa uu cuskanayaa qodobo dastuuri ah oo uu leeyahay hawshan aniga ayaa xaq u leh inaan sidaan u sameeyo, qodobadaas ayaan cuskaday, sidaas iyo sidaas waaye, aniga ayaana mataqaanaa go-aankaas gaaray, lagamana daba hadli karo. Marka waxaa u baahan inaan ogaano arrintan oo kale horey ma u dhacday marka la eego taariikhda Soomaalida. Waxaan xusuusan karnaa mid sidan u eg inay dhacday xilligii dowladda kumeel gaarka ahayd ay fadhisay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo aada ugu dhowaa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxaa khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere soo dhexgalay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo si toosa ula saftay Maxamed Dheere, isaga oo buriyey go-aankii ra-iisul wasaaruhu soo saaray. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo ka jawaabaya tallaabadaasi waxa uu xabsiga u taxaabay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Marka ay sheekadu halkaa joogto ayaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu isku dayey inuu ka takhaluso ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxa uu abaabulay inay iscasilaan ilaa 10 wasiir oo ka mid ahayd xukuumaddii Nuur Cadde oo ah ka koobnayd 15 wasiir. Wuxuu sidaasi madaxweynuhu ku dumiyey xukuumaddii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Laakiin Nuur Cadde arrintaasi ma noqon mid dumise ee waxa uu 10kii wasiir ee iscasilay ee la saftay madaxweynaha uu ku bedelay 10 kale oo cusub. Sidaas ayuuna shaqadiisa kusii watay ilaa markii dambe. Sheekadu waa dheer tahay, buuq badan uu dhacay oo dibadda laysla tagay, laakiin ugu dambeyn lagu qancay in caqabadu ay ahayd madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagana uu dalka u tanaasulay, sidaasna lagu soo dhisay dowladdii dambe ee midnimo qaran la dhihi jiray ee lagu soo dhisay waddanka Jabuuti. Marka xaaladdu halkaas ayay joogtaa oo waxaa la sugaya waxa uu ku jawaabi doono ra-iisul wasaaraha Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay socoto abaabul xoog leh oo madaxtooyadu ay waddo, oo ah inay iscasilaan wasiiro badan oo ka mid a xukuumadda si ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa u dhacdo. Laakiin lama oga inay sidaa ku dhici doonto iyo in kale, lamana oga cidda xaq u leh hadda inay soo farageliso arrintan ee ka madax bannaan labadan hay-adood ee ishaysta. Marka la eegana, waxaad ogtihiin in dalka hay-adihiisii kale ee dastuuriga ahaa ee baarlamaanka iyo garsoorkuba aysan si wanaagsan u shaqaynayeen muddooyinkii dambe. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh waa isla socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.